Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyey ee sportiska. Chelsea oo suuq u kala xiran yahay maalmihii ugu dambeeyey ee suuq kala iibsigana ah Sebtembar 1 waa gudaayay. Sidoo kale Manchester City oo qark u saaran la wareegista Donnarumma, laakiin ayaa ku jirta waa inuu. Wararka kale waxaa ka mid ah Amorim oo ka cawaaday Manchester United. Sidoo kale kulamada caawa la filayo horyaalada ma jiraan, balse waxaa jiro soo bixitaanka tartanka Champions League kulamadii ugu dambeeyey. Sidoo kale EFL Cup ayaa la dheelayaa, kulan ka tirsan La Liga, bokolka kulan oo ka tirsan la dheeli doono insha Allah. Waxyaalo badan ayaan yahayaa, soo dhawaada channelka. Sidoo kale waxaa jiro shaxdii ugu fiicneed ee isbuuca Premier League oo lasoo saaray, kala sareynta horyaalada intee wax marayaan. Kusoo dhawaada channelka. Hadduu ku cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like, share garay. Waa kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Come on, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Insha Allah waan niga raaligelinaa dib u dhac ka imaaday channelka. Insha Allah qof bini aadan dhamaystira malahan, alxamdulilah. Waxaa la ciyaari doonaa caawa kulamo ka tirsan EFL Cup oo ugu muhiimsan yahay kulanka u dhexeeya naadi kubadda cagta Manchester United iyo Grimsby naadi la dhahayo. Kulankaasa isha lagu wada hayaa, waana arki doonaa meesha ku dhammaan doono. Everton ayaa dheeli doonto, sidoo kale Fulham iyo Bristol City, sidoo kale Oxford United iyo Brighton and Hove Albion ee Manchester United ayaa dheeli doonaan EFL Cup. Inaba caadi maaha, kulamadaasna waa arki doonaa wax kasoo kordho. Sidoo kale waxaa kaloo jiro kulamo ka tirsan isreereebka Champions League lugtii ugu dambeysay. Saa ogeene kulamo adag ayaa jiray. Sidoo kale kulamo lugta koowaad waa lasoo badiyey. Waa kuwana, waa kaa Qarabag oo 3 gooli gool ku hogaaminaysa ciyaarta kahor. Waxay tan ku dhamaan doontaa la arki doonaa. Benfica iyo Fenerbahce waa kuwa 0-0 lugtii hore. Kulankan ayaa ciyaarta go'aami doona. Sidoo kale Club Brugge iyo Rangersna 3 gooli gool waxaa ku hogaaminaya Club Brugge oo guriga Rangers kusoo adkaatay. Caawana mid difaaci doontaa goolishaas mise waa laga daba keeni doonaa, waa laga soo bixi doonaa? Sidoo kale Copenhagen iyo Baselna waa kuwaana, iyakana hal hal ayay kusoo dhamaatay kulankii hore. Maanta waa laisku diirbaxa. Marka Fenerbahce oo Jose Mourinho hogaaminaya ayaa la sugi doonaa waxa caawa uu sameyn doono. Lugtii horena qaabkii finalka oo ku imaadan waa ka wariyeyne in asagoo laga soo badiyey uu imaaday, wacdaran uu ka dhigay ciyaarta. Inaba caadi maahan. Kulan kaloo La Liga ka tirsan ayaa jiro. Celta Vigo iyo Real Betis ayaa soo gabagabay doonaan kulanka wareega labaad ee La Liga. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha insha Allah. Manchester United ayaa la hadalhayaa marka oo ilaa hadda sugayso guushoodii ugu horeysay. Kulanka hadda Fulham ayaa hal hal la gashay, kii Arsenal 1-0 ayaa loogu adkaaday. Wax oo different goolal ah ma jiraan. Weeryaanadii cusbaa Sesko, Cunha ilaa Mbeumo wax gool lagama hayo, caawina lagama hayo. Xitaa Bruno Fernandes wuxuuba bilaabay inuu riyooradii khasaariyo. Inaba caadi maan. Marka waxaa leeyahay Leny Yoro ayaa goosha keliya Manchester United dhalisay, iyadana own goal ayaa leeyahay. Waa Amorim oo weli aanan badinin ayaa leeyahay, dhibaato ayuu ka haystaa. Sidoo kale Leny Yoro ayaa sugi doona ayaa leeyahay guushiisii ugu horeysay ee Premier League asigoo jooga 13 bilood. Inaba caadi maahan. Wax la qoraayo haddaa aragtid waa yaabe. Manchester United wax ku socdo ani waa ka yaabanaya. Marka Manchester United waa arki doonaa meesha ay ku dambeyn doonto seasonkan, laakiin hadda waxaa leeyahay roundiga koowaad ee EFL Cup ama Carabao Cup saa u taqaaniin caawa 4 sac soo gali doono. Waa arki doonaa waxa ay ka samaysan doonaan iyo haddii lagu soco doono. Ileen Manchester United xaalkeeda iska sidaas, marna waa fiicanta, marna waa xunta, laakiin waxay ku jirtaa xaalad aad u xun Manchester. Waana arki doonaa. Xitaa waxaa arkayay dhaleeceen la dhaleeceynayo macalin Amorim oo la leeyahay waxaa naadiga ka dirtay ciyaartoy badanaa, naadiga ka baxeen. Scott McTominay sanadka hore baxay, sidoo kale Rashford baxay, hadda Aston Villa seasonkii hore dhamaadkiisa aaday, Antony baxay oo Real Betis tagay. Marka waxaa leeyahay problemka ugu daranbo ciyaartooyda maane waa Manchester United. Ciyaaryahan walbo doo baxo, mid walbo la keeno, waa kaa Manchester.
Waa Manchester le. Waxaa sidaas dhahayo Ruud Gullit oo legend hore ah. Marka inaba caadi maan, waa lis hadal hayaa meeshaan, faraha isku maqan. Weliba saacadaha soo socda waxaa ka bixi doona ayaa leeyahay Rasmus Hojlund oo lacag 45 malyan la gaareen naadiga kubadda cagta Manchester United, naadiga Napoli. Inaba caadi maa, ninkaasna waa bixi doona ayaa leeyahay. Haatan waxaa wararkaas lasii socda. Marka inaba caadi maaha, ninkaas waa ku daayay. Hojlund dhankaas ayaa lala xiriirinayaa inuu baxeen u badan tahay. Sidoo kale wararka suuqa aad iyo aad ay isku soo dardarayaan. Ninkii Amorim ah naftirkiisa mar wax laga weydiiyey Manchester United, wuxuu dhahayay maba u diyaarsaniba ani inaad tartan Yurub dheelno, diyaar maba u nahan ayuu yiri. Marka sidee ayaa laaniyo kaalmaha horena ma ku jirtid, levelka Manchesterna dib ayuu usii dhacayaa, naadi Yurub rabna mamanaana ayuu yiri. Marka inaba caadi maan, wax laga xaal mari doono ayay noqon doontaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Gianluigi Donnarumma ayaa qarka u saaran ku biirista Manchester City. Wax walba isku dhameeyey, heshiiska shaqsigana waa horoo dhacay. Donnarumma Manchester waa uu rabaa, yes, Manchester City waa ay rabtaa Donnarumma, laakiin waxa hortaagan waa Ederson Moraes inuu baxo. Hadduu bixi waayo, meeshaas wax kasoo socda malahan ayaa leeyahay. Walow la saadaalinayo haddana inuu semberiba uu baxo Ederson oo dhankaasi Galatasaray uu aado, ninkaana sidaas uu ku imaado. Inaba caadi maahan. War maxaa laga filayaa kulanka Arsenal iyo Liverpool? Ka hor waxaa baxay Bukayo Saka oo dhaawac soo gaaray. Inaba caadi maahan, waana la yaaban yahay ninkaas. Sooma dhawaa leeyahay, 28-da Sebtembar uguma soo xigtaa leeyahay dhaawacaas inuu kasoo kabto. Liverpool waa uu seegi doona ayaa leeyahay, Nottingham Forest, sidoo kale Manchester City, sidoo kale Newcastle waa uu seega ayaa leeyahay. Xitaa waxaa ku jirto fasax yar oo la aadi doono xulalka, waa u maqnaa doonaa. Inaba caadi maahan. Manchester United sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qarka uu saaran yahay inuu ka baxo xidig garabka weerarka reer Argentine Garnacho oo asigana qarka u saaran ku biirista Chelsea. Inaba caadi maahan. Waxaa Alexander Isak iyo Newcastle waa isku darsadaane, iskuma imaadaano ama kalama tagaano se naadigan cid kale u hesho. Waa suuqa waa gabagabo. Markaan waxaa la arkayay in u darsadeen seasonkan labadii kulan ay dheeleen, weliba wax natiijo ah aysan keenin. Bar seasonkiina waa ogeen xaaladay ku sugnaayeen. Haatan waxaa dhibaato kale ayay ku jiraan. Xitaa Gordonkii lagu tacbiitiir beeli lahaana waa kaa horaasiska qaadanaya. Marka inaba caadi maahan, waa arki doonaa waxa kasoo kordho. Waxaa la arkaya Bruno Guimaraes oo dhahayo waa ku xiisnay run ahaantii, wax walbana waxaanoo ahayd saaxiib dhow, booskaagana waa la tabay. Waxaan rajeynaa inaa sii haysano ciyaaryahankeena ugu fiican. Inaba caadi maahan, noo soo laabo dadban ayuu yiri. Marka sidoo kale Lucas Vazquez ayaa ka daway cariga Jarmal asigoo ku biira Bayer Leverkusen. Inaba caadi maahan, beec horta ayuu ku baxay, ninkaasna waa tegey. Chelsea ayaa iyadana wada hadal kula jirta ayaa laleeyahay doonista Fermin Lopez. Inaba caadi maahan, ma jiro wadahadal labada naadi. Sidoo kale Fermin Lopez malaga hayaa leeyahay xog sax ah oo doonis ah ku biirista Chelsea. Welina arrintaas wax oo laga dhahay ma jiraan. Marka inaba caadi maahan, waa arki doonaa wax kasoo kordha. Sidoo kale waxaa dhibaato weyn ee haysataa ninkii ahaa Graham Potter oo hogaamiye West Ham United. Saddex kulanoo dheele, saddexdii waa la garaacay. Waxaa ogeynay Sunderland, sidoo kale Premier League kulanka labaad waa la garaacay. Xalay oo kale kulanoo dheelaya Wolves ayaa 3-2 aa ka kicisay. Ninkii Arnold ahaa waa laiskugu imaaday booskiisa. Carvajal soo kacay, full training uu qaadanaa, gymkii wuu tagi, cooskii waa kasoo baxay ninkaas. Marka kabaa isku aadiso, qadkaaga dhex position ka aadiso, meel reeraadi, macalin Shaafi sirsiro adile saayeeleed adaa taqaanid niyo. Ninkii Eze ahaa, number 10-kii naadiga kubadda cagta Arsenal waa iskeena. Markaan trainingka ayuu imaaday, nambarkii 10aad loo xiray. Wax walba oo Eze ku saabsan waxaa la arki doonaa maalinta Axadda 31-da Bisha Agosto. Inaba caadi maahan, ciyaar ciyaar dhaaftay. Saka dhaawacmay, Eze imaaday, no matter ayaa leeyahay, dhibaato ma jirto, no problem. Waa arki doonaa Eze asoona hal kulan la dheelin miyuu garaaci karaa Liverpool? Mar walboo la dhaha Arsenal iyo Liverpool isku baxayo, maxay Arsenal dhaawacay u imaadaan? Sidoo kale yaaniga iloobina, Arsenal waxaa qark u saaran inay lasoo wareegto daafac halistiisa wato ayaa leeyahay. Inaba caadi maa, waa arki doonaa heshiisyadaas meesha ku kala dhamaadaan. Marka 31-ka Agostana waa arki doonaa waxay kusoo dhamaadaan. Sidoo kale Liverpool ciyaartooyda aada aada loo amaanaa, sida Ekitike, saddexdiis kulan saddex gool ayuu dhaliyaa leeyahay, saddex kulan saddex gool, inaba caadi maahan. Liverpoolna waa uu shidaya leeyahay. Sidoo kale da'yarkii 16 jirka ahaa ayaa halistiisa banaanka keenay kadib kulankii 3-2 ee ugu adkaaday Newcastle, daqiiqadii 100aadna halis geliyey mucaaradkii fadhiyey daawanaya ciyaarta, asigoo kala diray. Waxaa leeyahay 90 daqiiqa ayuu bedel kusoo galay, 100 daqiiqa markay dalaq dhiiratana goosh saddexaad ayuu ugu shubay naadiga kubadda cagta Newcastle. Dabaaldeg maa dhacahe? Sidaas ayayna hogaamiyaasha ku yihiin horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Rio oo markaan wax laga weydiiyey yaa ku dayataa ama yaa fiican saaxada kubadda cagta markii la joogo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, waa hadalheen ha yaraado cunuga, haweenaado sadiiyo ha ahaado, su-aasha la weydiiyo inta badan waa yaa fiican, Ronaldo iyo Messi. Ma yaa la isweydiiyi kalahay? Ma Yamal Mbappe hadda laisbarbardhigi karaa? Odayaashiyaaba joogaane. Rio ayaa ku tuuray "My favorite player", wuxuu dhahay Lionel Messi waa. Marka ninkaasna Messi ayuu qabaa, waana arki doonaa waxay kusoo dhamaada. Erik ten Hag god ayuu ku dhacay rajadiisa, inaba caadi maahan. Waxaa leeyahay seasonkiisii ugu horreysay Manchester United iyo kan hadda ee Bayer Leverkusen labadaba guuldaro ayuu ku furtay, laba gooli gool, laba gooli gool, inaba caadi. Marka waxaa waaye ninkan waxaa la waa quutaa guuldarada quutaa. Waraa Ten Hag maxaa loo eedeynaa? Naadi fiican nin haysto oo haddana wax aan qabsan karin ayuu u muuqdaa inta badan. Ma naadigan oo intaanu ciyaariyaan laga diray? Bal fiiri, Xavi iska daa, macalinkii ahaa, Florian Wirtz ka tagay, Frimpong ka tagay, Jonathan Tah ka tagay, xidig kale golaya ka tagay, sidoo kale Adli cunuga dhahana ka tagay, Granit Xhaka ka tagay. Hadda daafaca ka bixi rabo oo u socda Arsenal daafacan. Marka inaba caadi maahan. Marka Ten Hag wax loo eedayaaba qalade, inaba caadi maahan. Marka waa arki doonaa Ten Hagow meesha bahasha kuu wado aa arki doonaa. Waa ka Premier Leaguegii iyo waxyaabihii ayaa soo dhamaadeen. Sidee kala sareynta intee mareysaa? 1 iyo 2 ku dhufa doonaa, waa boobsii doonaa insha Allah. Channelka haduu kusoo gaaro, fadlan subscribe noo saar, like dhe, siina share gare. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. English Premier League, Arsenal ayaa hogaamiyaal ah, waxay leeyihiin lix dhibic. Sidoo kale Tottenham lix dhibic, Liverpool lix dhibic, halka Chelsea ay leedahay afar dhibic, Nottingham Forestina ay leedahay afar dhibic. Waa shanta ugu sareysa horyaalka English Premier League. Halka Italia Serie A oo si dardar kusoo laabtay, Inter Milan hogaaminayso saddex dhibic, Napoli oo la leh saddex dhibic, Como iyo Juventus iyo naadigan kale oo iyadana cusub ma saddex dhibic ayay leeyihiin. Shanta ugu sareysa horyaalka Italian Serie A waa taa. Halka La Liga ee majada u qabteen Villarreal oo lix dhibic leh, Barcelona lix dhibic, Real Madrid lix dhibic, halka Getafe iyo Atletico Madridna min lix dhibic ay leeyihiin. Inaba caadi maahan. Marka waa arki doonaa horyaaladaas iyo wax kasoo kordho. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa xidigii Gyökeres ahaa, inaba caadi maahan ninkaas, bandhigiisa top waaye. Horyaalkaasna waa uu shitay, kaalinta koowaadna wax ku haya asi waaye, lix gool laba kulan, lix gool iyo lix dhibic ayay haystaan. Tottenham shan gool oo farqi ayay wataan, halka Liverpool saddex farqi ay wataan, halka Chelsea farqi afar gool ay wataan. Nottingham Forest oo booska shanaad soo xirtana laba gool oo farqi ay haystaan. Inaba caadi maahan. Kaalmaha ugu hooseeya waxaa ku jiro West Ham United oo saddexdeeda kulan la garaacay, todoba gool ku maqan tahay. Wolves oo labadii kulan la garaacay, shan gool ku maqan tahay. Brighton and Hove Albion oo labadii kulanna hal bareejo heshay ee hal kulan la garaacay oo laba gool ku maqan tahay. Inaba caadi maahan. Booska 16aadna waxaa Ku jirto Manchester United. Shaxdii ugu fiicneed ee seasonka maahane, shaxdii ugu fiicneed ee isbuuca English Premier League. Pickford ayaa qabtay goolka oo Everton u furay garoonka, laba gooli waxbana ku adkaadeen. Timber ayaa booska duwaa, Romero iyo Van de Ven ayaa qabteen booska difaaca dhexe, halka Tareyan uu ku jiro Spence oo isla Tottenham ah. Sarr iyo Palhinha ayaa labada dhexe ee Tottenham kusoo biireen. Colon oo ka tirsan Sunderland, Burnley adhee, sidoo kale Antony oo Burnley ah, Gyökeres oo laba gool shabaq gaarsiiyey oo Arsenal ah, iyo João Pedro. Macalin waxaa looga dhigay Thomas Frank. Naadi kubadda cagta Tottenham Hotspur. Sidaas iyo amaano alle. Intaa ku kulmeen muuqaalka waxaan iga tagi doonaa macsalaamo, nabadgelyo. Subscribe, like, share.